Tan oo kale horta waa maalin taariikhiya, maba arag. Waxayna tahay waxaynu ku bilaabnay dee hayaankii caanaha qabay baynu ku bilaabnay. Hayaanka caanaha qabaa haddee horseed iyo sahan baynu leenahay. Waxaa horseed iyo sahan noo ah guddoomiyihii gobolka oo gobolka u dhashay, Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq.
Hal sanaa jiray xilligii in qofku isdiiwaan geliyo ama wax doorto. Hal sanaa jiray xilligii ugu dambeysay oo maba taqaaniine dadkiiba ka yar maxaa ku diidan? Maba taqaaniine, anaaba hal sano jiray, door weligeed wax ma dooranay, lama dooranay, maxaa ku diidaysaa doorashada? Dadka odayaashii hadlayay diiwaangelinta dee kama hadlin, annagaa ka mid ahayn. Diiwaangelinta iyo wixii laga hadlayay isku shughul maaha. Barnaamijka cid baa ka wada hadlaysa. Awalba waxbaynu dhamaysan jirnay, innagaa gudaheena ka dhamaysanayna, laakiin diiwaangelintu waa system gaar ah, la isdiiwaangeliyo. Ugu yaraan dhowr xaafadood baynu magaalada ku degannahay. Intaa waxbaa lagu caban jiray, adigu waa ogay oo idinla kabsamayahay. Yaan haddeer lagaa badan oo islaamiga cid kaa bartan, haddeer isdiiwaangeliyo. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oo gudhi guriga dhigayaa xaafad walba xaafadda kale ayay kaa badan. Waxaa inoo ballanaya isdiiwaangelin. Guddoomiyuhuna aad buu ugu mahadsan yahay hadduu yidhi dadkii nin gulay waa laga daba tegayaa.
Hawsha meesha loo yimi oo isdiiwaangelinta in diyaar loo yahay, goobihii aanu ka nimi, gobolkuna diyaar u yahay, hawsha diiwaangelintana si dhammaystiran aanu u qaadan doono oo aanu diyaar u nahay, bulshadeena ku soo wacyigelinay una diyaar ahaayeen in ay isdiiwaangeliyaan, sida guddoomiyaha guddiga doorashada ku sheegayna degmooyinkaasi ay qaadan doonaan sida loogu talagalay.
Aad oran lahayd rag baa yidhi, innagu waxaanu joognaa maalin taariikhi ah oo aynu xornimo haysano oo aynu qofkeena iyo ciddaynu isnidhaahno bulshadan iyo dadka waa sabata bixin karaa, aynu geysan karno meesha laga rabo. Anigu waxaan odhan karaa jaaniskaa nin nasiib laa hela oo gurigaaga kugu soo doonta. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay iyo intii fekerkaa qabta iyo intii u garab taagan inay bulshadan iyo dadkan horumariso.
Hadal badan ma hayn. Hadalka intii dadkiina ka horeeya baa dhameeyey. Waxaa loo ballamay oo loo ballamay, waxaa loo ballamay in laisdiiwaangeliyo. Waanu qaadanay, waana soo dhaweynaynaa, waana aad iyo aad baan u soo dhaweynay.
Leedahay isdiiwaangelintu marka hore anu waxaan ahay guddoomiyihii degmada ee hore. Wax badan baynu soo wada shaqayna, way sognahay, dadkana waa kala naqaanaa iyo xanta intaba waa haynaa. Waxaynu isku xabanaa oo isku xaban jirnay habaar qabe, habaarqabayaal baa noo keenay oo wixii naloo ku dhiibay waa naga cunibeen, soo mahay dadweynu? Maanta gacantiinay ku jirtaa baa ladiyey, taa horta ka faa'iidaysta.
Dadka reer baadiyaha waan ka tirsanahay. Fariiq Cabdiciil baanu u sheegnay 2 bilood ka hor oo dadka gobolka Haylaan 85% waa reer baadiye. Dadkii reer baadiyaha waa hayaameen. Waa alxamdulilah, haddii guddoomiyihii waa ka daba tegaynaa, waa qaadanay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.